Waan aqaanaa soo halkii Bukhaari iyo joogjoogeen maaha, baraka kuma jirto.
Arrinta caymiska ma is leedahay Somaliland xilligan waa ka hirgelayaa, maadaama ay wadaan hay-adda caymiska qaranku wacyigelin arrintaasi ku aadan?
Ilama aha inay suuro gelayso. Caymiska adduunka waa ka jiraan, laakiin qaanuun iyo xeerar iyo looyaro iyo wax badan buu leeyahay. Halkaa hadday afar isku jiidho, caymiskeennu wax uu ka siinaya oo ka cawidaya maalin walba lix bishii waxa 480 baa ku qallibma waddada Berbere iyo Burco ee Hargeysa u dhexaysa. Mid loo celiyo wax tacwiida anigu ma ogi. Haddaba garat, markaa lacag jeebabka la yskaga shubto darewalinta waxaan leeyahay iska alla barya oo waxba ha jiidhina, insha Allahu tacaala, shil Ilaahay uga ducaysta. Laakiin caymis wax idin siinaya anigu garan maayo, garan maayo. In badan buu jira.
Waxaa jirtaa siyaasi in ay maalintii doraad ay yimaadeen halkan mas'uuliyiin ka socda hay'adda caymiska. Waxay sheegeen oo ay ururiyeen cuqaashi gobolka. Waxay sheegeen inaanay mag dambe bixin doonin haddii ay baabuurta qabiiladooda ay caymiska geliyaan.
Caymis geliya.
Taa iyada maxaad say kula muuqataa?
Hadday sidaa yidhaahdaan oo yidhaahdaan gaadhigaas shilka uu galo, qabaa'ilka waa u dan, annaga waa noo dan waayeelka haddaanu nahay, inaan inankaa maalin walba shilka baabuur gelaya inaan waxbana laga weydiin. Waa sidaan heli lahayn hadday suuro gelayso. Laakiin gaadhigaasi u malayn maayo in caymis wax siinayaa inuu jiro. Laakiin annaga waa noo dan waayeelahaan. Haddii la yidhaahdo gaadhigaa wixii ku dhintay dowladdaa iska qaba, caymis baa qaba, haddii la yidhaahdo waa sidaan ku farxi lahayn. Laakiin de gaadhigay dulmi ku tahay baan u malaynayaa oo aan hadhow waxba la siin doonin oo la candidowlaya.
Waayahay,
Taa uun ha la adkeeyo. Annaga hadday saxeex nagu siiyaan inaan inankaa naloo raacin wuxuu geysto, isaga iyo inanku samadaa iskula libdheen, waxba nagama gelin. Taasuma suuro gelay. Inankaa maalin walba lixda sil, toddoba sil baan bixiyo oo ii soo hoyday aniga. Culayskaasu inankan dulkaco anaa jecel, laakiin wax suuro gelaya baana iila ekayn. Haddaan Soomaali aqaan, waan aqaanaa soo halkii Bukhaari iyo joogjoogeen maaha, baraka kuma jirto.
waayahay. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo, waxay sheegeen in mas'uuliyiintaas inta badan ee ay halkan markay yimaadeen in diintu ay fasaxayso, balse waxaa ka hadlay culimo badan. Waxay sheegeen inay tahay caymiskan Somaliland ka soo inaanu kiisa islaamiga ahayn. Bal isaga shacabka maxaad u sheegaysaa oo aad leedahay, maadaama ay culimadeenu yidhaahdeen caymiskani maaha kiislaami?
Sidaa ay u yidhaahdeen dee waa halkay ka arkeen. Anigu dee wadaad mihii. Waxaan jeclahay in la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, horta wuxuu wixii wax geystay baa diintu dee wax saartaa.